Walaalnimadu waa wehel, waa waxaan la wada helin, waayaha adduunkuiyo waqtiguna ku siin karin. Waalidkay intuu dhalay dadka waan u jecelahay, wanaag baan la doonaa, xumaha waan u diidaa, wadka waan la necebahay. Taladooda weedhiya waanadoodu waa dhaxal, anna weecin maayee Allow hayna kala wadin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waan idin salaamay, subaxnimo wanaagsan. Waa aroornimo, waxaana ujeedaan waa wixii la siinaya ciyaalka oo la qasayo aroortii, iyagaa loo qasaa. Waa 11 saac iyo bar meelahaas, xilli hore waaye. Waa lasoo jeedaa, haddii cashir la akhriyay, haddii salaad la dukado, dee waa la cabaa. Kadibna waxaa noogu xigi doona, hadduu Ilaahay idmo, mushaari inaan karsano, mushaaridaas oo ilmaha aan u siin doono galaas galaas, hadduu Ilaahay idmo. Kadibna ay dugsigooda aadi doonaan si ay ugu soo laabtaan quraacdooda oo maraq u leh oo u diyaarsan, hadduu Alla idmo. Waxaan markaan dhammeeyo waxooda aan siiyo, waxaan rabaa inaan dugsi aado, hadduu Ilaahay idmo. Intay maqan yihiinna aan kasoo noqdo oon kasoo laabto dugsiga, hadduu Ilaahay idmo. Marka dee qof walba ma awoodo sidan oo kale, qof Ilaahay u garansiiyo unbaa awooda. Waxaas ayaa la isku qasay meesha yaalla ujeedaan. Maasha Allah, waa caafimaad iyo daawo isla socota run ahaantii. Haddana waa mushaarideena, waa ujeedaan, mushaarida ayaa noo karaysa, hadduu Ilaahay idmo. Waa intaasoo nooc oo badar oo laysku daray oo laysku shiiday, saa u taqaanaanba. Marka maasha Allah, markay noo soo bislaato, qof walba wuxuu cabi doonaa galaaskiisa, hadduu Ilaahay idmo. Waata noo badbadaysa. Markuu galaaskiisa cabana wuu iska tegi doonaa, dugsigiisa ayuu aadi doonaa. Waatan iyadoo diyaar ah, qof walbana uu galaaskiisa qaadan doono, hadduu Ilaahay idmo. Intaan waan ka badanahay, alxamdulilaah, laakiin intan ay ahaada noo diyaarsan, inta kalena way noogu xigtaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Hooyo walba waxaan leeyahay, ilmaha aroornimo hore u kac, waxa caafimaadkooda ku jirana ka feker. Maanta waa Axad, Sabtida iyo Axad unbay xaafadda joogaan. Waa in wax u wanaagsan haddii loo heli karo la siiyo, hadduu Ilaahay idmo. Inta kale way dheelmadaan xilli hore. Haddii mushaaridii la cabeeye la baxay, dee waxaa soo haray inaan shaay dabka saaro, kadibna aan quraacdii dubo, hadduu Ilaahay idmo. Dhaqan Soomaaliyeed le maahano. Dabka shaah ayaa noo saaran, sokor iyo waxaan ku darsanaynaa qarfiya hayl, hadduu Ilaahay idmo. Kadibna waan kasii gudbi doonaa oo waxaan maaragtay ku shuban doonaa tarmuusid, hadduu Ilaahay idmo. Waa kaashaahi oo maasha Allah ah. Xilligaas aroor hore ah, adigoo dhaxamaysan salaada ka yimid, haddii hoosta lagaa soo dhigo koob shaah oo nooca oo carfaaya, saa u kulul, sow cajiib maahan? Runaantii qof walba ma sameyn karo. Qof maaragta Ilaahay uu siiyo kartidaas iyo inuu dheelmado ayaa sameyn kara. Dadka dhan ma wada sameyn karaan. Dad badan oo wanaagsan way jiraan, maasha Allah, oo ilmahooda u dheelmada. Dad badan oo leesiyaalana way jiraan. Xilligaa ujeedaan shaahi dhulka yaallo oo canjeerada la dubay waa 6:30, waa 6:13, waa 6:13. Ilmihii way baxeen, waxoodana way cabeen, maasha Allah. Hadda waxa kusoo xiga waa canjeeladii. Canjeelada markii la dubo, hadduu Ilaahay idmo, maraqana loo kariyo oo meel laysku ag saaro, dugsigaa laga aadi doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Intii ku maqan ayaan kasoo laabanayaa. Gaaskan yarka in canjeelada ku dubtaa, canjeelo saa u nuureyso oo saa u kulul oo maraqeeda wadata, qofkii hoosta laga soo dhigo wuxuu waajib leeyahay inuu cuno, shaqadiisana uu aadsado. Leysinimo aan loo baahnayn iyo in maaragtay guryaha lagu sii daaho iyadoo xilli hore lagu kacay, lagu dheelmaday, maasha Allah waaye. Birtan ayaan ku dubana, waa ujeedaan, waa bir caadi oo canjeelada wax walba lagu dubo, sida maaragta annaga ay noo tahay. Marka waxaan leeyahay, hooyo walba oo ilmo leh waa inay dadaal iyo aroornimo hore u kacdo, hadduu Ilaahay idmo. Canjeeradii wataa, waa diyaar. Waxaa noogu soo xigana, hadduu Ilaahay idmo, waa hilibka. Hilibka wuxuu yahay fridge-ka ayuu ku jiray, uu ku bariyey, bacd ayuu ku jiraa, asagoo bacdiisa ku jiraa dabka lala saaray. Maxaa laga wadaa hee? Bacda waxay kuu sahal inay ciyo kuu bislayso, maadaama aada harakaysan tahay oo inaad tagto aada rabtid, bacda way kuu bislaynaysaa. Waa ujeedaan, waa pressure cooker oo kale ayay kuu noqonaysaa, naqsay ku celinaysaa, waana uu kuu bislaana ciyow. Markay biyahaas ka dhamaadaan, ilaa waxyar maahane, ayaa laga dejin doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Kadibna bardhadiisii wixiisa lagu dalici doonaa iyo maaragta waa kaasaa. Dabka waxaa hadda loo soo saaray basashii, waa hilibkii oo bislaaday, laakiin wax biyo aan lahayn oo wax yar oo ku jiro biyo ah laga soo miiray. Waxaan idin leeyahay marka, maasha Allah, qof walbaa siduu isagu isu galo ayuu yahay, soo u dadaalo ayuu noqonayaa.
Dadaalkaa sameyso ayaad weligaa gaaraysaa, laakiin haddaad dadaal sameynin waxaad noqonaysaa jiifto jiiftooy, jiifku riintooy, jooga maqaney ayaad ahaanaysaa. Basasha waxyar inoo soo guduudanaysaa si ay noogu carfto maraqa uu noogu soo carfo hadduu Ilaahay idmo. Wax kale kuma darsanayno, waa basal, baradho iyo hilib. Saaka wax kale laguma daraayo, maadaama ilmo ayna jeclayn barbaroonigii basasha looga daro aysan jeclayn, sidoo kale karootada ayna jeclayn in la hoolo maahan ay iska wada bixinayaan, maba lagu daraayo. Hilibkii waa kan isagoo bisil, saas ayuu u bislaaday, maasha Allah. Haddaa bacda ku dabka la saarato waaba arki doontaa, waa lagu daray saa ujeedo. Waxaa kaloo lagu soo dari doonaa hadduu Ilaahay idmo baradhada. Baradhada ayaa lagu darayaa, lama burburin doono, wixii maraq qurux badan isla ah ayaa dabka laga dejin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Balse wax yar oo biyo ah oo maraqii weliba ah oo hilib ka baxay ayaa lagu dari doonaa, sidaad arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay hooyo walba inay u dadaasho ilmaheeda, nafsadeeda iyo maaragtay reerkeeda oo dhanba. Aan la jiifin xilliyada wax la qabsan karo, firfircoonida iyo nashaadka la leeyahay. Haddaad salaada subax u kacdo xilli hore, xataa adoon kasii horkicin, aada howl usii qabsato, hore usii akhrisato cashirkaaga, waxaad helaysaa nashaad iyo firfircooni wanaagsan aad helaysaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay dhiirigelin wanaagsan iyo in maaragtay xilli hore lasoo kaco ayaan dhiirigelinayaa, aroor hore la kaco oo maasha Allah aan laga dib dhicin xilliga cashirka laga soo bixi lahaa. Inta ilmuhu maqan yihiin ayaad quraac usoo diyaarinee, qur-aankaaga kasoo baxaysaa, kadibna iyagoo maqan ayaad soo noqonaysaa. Adoo joogay kaa tageen, adoo joogay kuu imaanayaan. Hadda waxaan ku darsanaynaa marka cusbo yar, kadibna waxaan ku darsanaynaa maraqii hilib ka baxay uu wax yar weliba oon badnayn hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku darsan doonaa wax yar oo aan ku darayna arkayn, kabsar iyo waxyaabaha saasa ah, basal, kabsar iyo toon tuman ah. Markaa maasha Allah waxa dhimanaaba iska yar in la diyaarsado oo la cuno, waxaan ahayn ma dhimana hadduu Ilaahay idmo. Marka iyadoo diyaar ah, cunitaan wanaagsan, intii aan haysan Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay ha siiyo, inta haystana waxaan leeyahay Allah ha u siyaadiyo. Aan isku duceyno insha Allah arsaaq waasaca iyo iimaan wanaagsan oo saadiqa aan isugu duceyno dhammaanteena. Hooyo walbana waxaan leeyahay sidan oo kale u diyaarso, maasha Allah. Subaxnimo wanaagsan yaa idin leeyahay, waa idinkaasa.